المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaad iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan jecelahay maanta oo ah 15-ka bisha May, oo ah maalintii la asaasay ururka SYL, kana soo wareegtay sanad guuradii, kana soo wareegtay 75 sano, inaan u hambaliyeeyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Sida aad la socotaan, intaanan khudbaddaydii bilaabin, si aan brotokoolka u ilaaliyo, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka arrimaha dastuurka, guddoomiyaha la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka, xildhibaanada labada heer ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasiirada labada heer ee heer federaal iyo heer gobol, dhammaantiinba waa salaamintiin mar labaad. Waxaan jecelahay halkan inaan ka soo jeediyo khudbaddii ama hadal jeedintii uu ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafladdan ama munaasabaddan ugu talagalay. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo shirweynaha qaran ee daahfurka golaha dib u eegista dastuurka. Sida aad la socotaan, dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka waxay udubdhexaad u tahay qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idin xusuusinayaa bishii May 2017-kii markii lasoo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxay xukuumaddu u soo bandhigtay shacabka barnaamij siyaasadeed iyo qorshe howleed ku salaysan saddex tiir oo kale ah: kow, amniga iyo xalinta dalka, amniga iyo xasilinta dalka; kubcinta dhaqaalaha oo ku dhisan maamul maaliyadeed hufan; siyaasad loo dhan yahay oo hirgelisa hanaanka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka; federaaliinta dalka iyo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hirgasha 2020-ka. Sida aad la socotaan, kooxaha argagixisada iyo nabaddiidka, kuwaasoo aan ka xusi karno dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday isgoyska Zobe 14-kii Oktoobar 2017-ka, waxaan marlaba la hilmaami karin midnimadii iyo geesinimadii iyo istaageeriddii ay muujiyeen ciidamada kala duwan ee qaranka, dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed maalmahaas xanuunka badan. Anigoo ka duulaya Soomaalidii iyo geesinimadii ay muujiyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxaan hubaa in argagixisadu aysan inaga hor istaagi karin jidka dowladnimo ee aan cagta saarnay. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan u gudbin, mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan u gudbin dib u eegista dastuurka, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabihii muhiimka ahaa ee u suurta gashay muddada gaaban ay dowladdan jirto. Arrimaha amniga, waxaa lagu guulaystay tayaynta iyo nidaaminta ciidamada kala duwan ee qalabkii sida, kuwaasoo isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waxaa lagu guulaystay inaan bil kasta bixino mushaaraadka. Waxaan dejinay qorshe qaran oo amni, National Security Architecture, si loo dhiso ciidan Soomaaliyeed oo leh tayo iyo awood la isku hadlayn karo, kuwaasoo u diyaarsan inay dalka ka xoreeyaan argagixisada iyo nabaddiidka.
Xidhiirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowladda waxay dadaal badan gelisay sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd una wada shaqayn lahaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan samaynay madasha amniga qaran oo dhowrkii biloodba mar kulan yeelata, loogana wada tashado arrimaha masiiriga ee qaranka. Dhammaan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay wada shaqayn wanaagsan la leeyihiin wasaaradaha dowlad goboleedyada, waxaana lagala tashadaa heerarka, xeerarka iyo sharciyada heer qaran ee la diyaarinayo. Soo daynta iyo dib u soo celinta tahriibyaal iyo maxaabiist Soomaaliyeed. Waxaan ku guulaysanay soo daynta iyo dib u soo celinta tahriibyaal iyo maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa waddamada Ethiopia, India, Seychelles iyo Libiya, kuwaasoo xukunno eedeymo kala duwan. Waxaa naga go'aan ah, mudanayaal iyo marweyn, waxaa naga go'aan ah inaan dalka ku hogaamino tub siyaasadeed oo horseedi karta amni buuxa, horumar dhaqaale, dowlad wanaag iyo siyaasad xasilooni oo loo dhan yahay. Haddaan u soo laabto shirweynaha qaran ee daafurka dib u eegista dastuurka Oktoobar 2017-kii, markii ay hay'adaha dastuurka u xil saareen oo kala ah wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamanka iyo guddiga madax bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka ay isku maandhaafeen tubta loo marayo dib u eegista dastuurka, waxay madaxda sare waddanka juhdi geliyeen sidii isfaham loogu dhex dhalin lahaa saddexda hay'adood oo dastuuriga ah. Waxaan maanta ku faraxsanahay in odayayntaasi madaxda ay ka shaqeeyeen oo ay saddexda hay'adood iyagoo midaysan isla taabagelinaya qabashada shirweynaha muhiimka ah. Waxaan idin caddaynaynaa haddii aan madaxda waddanka nahay iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay naga go'an tahay in la soo afjaro dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka sanadka 2018-ka. Geedi socodka dastuurka kumeelgaarka ah waxa uu soo jiitamay muddo badan, waxaana la soo gaaray xilligii la soo gebagabayn lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa dastuurka aan yeelan doono inuu ka turjumo arrimaha soo socda. Kow, dastuurku waa inuu xoojiyaa midnimada qaranka Soomaaliyeed. Labo, dastuurku waa inuu keenaa xasilooni siyaasadeed oo waarta. Saddex, dastuurku waa inuu ilaaliyaa xuquuqda muwaatinka Soomaaliyeed. Afar, dastuurku waa inuu ahaadaa hanaan federaal ah. Shan, dastuurka waa inuu Soomaalida dhexdeeda u horseedaa dimuqraadiyad iyo nabad waarta iyo nabad ku wada noolaasho waddamada deriska iyo dhammaan waddamada adduunka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo ah dadkii matalayay shacabka Soomaaliyeed ka kala yimidna gobollo kala duwan ama deegaano kala duwan dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaad maanta markhaati ka tihiin dahfurka ololaha dib u eegiska iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaan ballan qaadaynaa in warmurtiyeedka iyo baaqa aad soo saarteen aan hirgelin doono, diyaarna u nahay inaad nagula xisaabtantaan. Gobolladii gebagabadii waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa intaanan gebagabayn, dastuurka wuxuu soo maray marxalo kala duwan sida hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku qoran tahay. Waxaan idin sheegayaa anoo ku hadlaya magaca baarlamanka federaalka ah, dastuurka laba qeyb ayuu ka koobnaa. Qeybna wuxuu ahaa qeyb farsamo ah, qeybna wuxuu ahaa qeyb siyaasadeed. Qeybtii farsamada ahayd waxay ku dhowdahay gebagebay ku dhowdahay, waxaa harsan waa qeybta siyaasadda ah. Maanta waxaan filayaa in qeybtii labadii qeyboodba ay u gudbayaan Soomaaliya meel walbo ay joogaan.
Idinkuna aad dareemi kartaan. Gebagabadii, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa inuu furan yahay ololaha dib u eegista dhammaystirta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuu inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.